Taliyaha Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud, ayaa kormeer shaqo ku tagay dugsiga tababarka Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed ee Turkisom, halkaas oo ay tababar ku qaadanayaan saraakiil iyo saraakiil xigeenno ka tirsan Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed. Kormeerka taliyaha ayaa ujeedkiisu ahaa inuu ku wargalo xaaladda guud ee dugsiga iyo habsami u socodka tababarada ay qaadanayaan cutubyada kala duwan ee Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed. Intii uu halkaasi joogay, taliyaha ayaa sidoo kale soo xidhay tartan ciyaareed lagu maamuusayay bisha barakeysan ee Ramadaan, kaasoo u dhexeeyey fasalada kala duwan ee dugsiga Turkisom. Tartankaasi ayaa qayb ka ahaa dhiirigelinta iyo isdhexgalka askarta ku jirta tababarka. Ciyaartii kama dambaysta ahayd ayaa dhex martay labada kooxood ee ku kala ciyaarayay magacyada fasalada koowaad iyo fasalada saddexaad, waxaana ugu dambeyn guushu raacday kooxdii ku ciyaaraysay magaca fasalka koowaad. Ugu dambeyn, taliyaha ayaa ku dhiirigeliyey saraakiisha iyo saraakiil xigeenada tababar ku jira inay laba jibaaraan dadaalkooda si ay mustaqbalka uga mid noqdaan hoggaanka ciidanka difaaca qaranka. Taliyaha ayaa ku dhiirigeliyey saraakiisha iyo saraakiil xigeenada tababarka ku jira inay laba jibaaraan dadaalkooda si ay mustaqbalka uga mid noqdaan hoggaanka ciidanka ee difaaca qaranka.
Maanta sidii xirfadda laheyd ee quruxda badneed ee aa usoo bandhigteen banooniga ciyaaraysiin, kubad saaxiibtinimo ah oo si saaxiibtinimo oo walaalnimo leh oo xirfad weliba aada u sarreysa ay ku dheehantahay aa maanta soo bandhigteen. Waxay caddeynaysaa marka waxaa tihiinay caddeynaysaa. Fasal saddexaad waa ugu hambalyeynaa, kaalinta labaad ay galeen. Sideedana kubadda waa qeyb ka mid a nolosha waay iyo isdhexgalka.